Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 30aad ee kooraska QuickBook Enterprise-ka ama mid ka mid a softwareada xilliga casriga lagu xisaabay ganacsiyada. Waxaan qaadan doonaa insha Allah xiisadeennan laba cashar oo ka kooban oo ku saabsan transfer funds and calculators, sidee QuickBooka lagu isticmaalaa calculatorka dhexdiisa iyo sidee akoonada laiskugu warwareejiyaa lacagahooda. Transfer funds baa loo yaqaana. Markaad doonayso akoonada lacagoo laisku wareejiyo, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalla click banking, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalo transfer funds. Bal markaan ku horeyno kaas, waxaan soo furanaynaa softwarekeeni QuickBooka ayaan soo furan doonaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa banking halka loo yaqaano menu bariska, kadibna waxaan ka dooranaynaa transfer funds halkay ku taalo. Waa isu wareejinta lacagaha. Akoon baad doonaysaa eDahaba inaad kasoo wareejiso lacagta una wareejiso akoon Zaada. Marka transfer funds baa la yidhahdaa. Halkan waxaa ku qoran date-ka aad wareejinayso lacagta iyo date-ka aad doonayso lacagta kasoo wareejiso ama aad soo wareejiso lacagaha aad adeegan samaynayso. Transfer from waxa weeye kasoo wareeji, akoonka laga soo wareejinayo lacagta ayaa loo yaqaanaa. Halkaasaan ku dhufo. Marka innaga waxaa lacag inoogu jirta aan filaya eDahabta iyo cash on hand. eDahabta waxaa inoogu jira aan filaya 500. Mar eDahabtaan ku dhufanayaa. Yes, halkaasaad ka arkaysaa hadhaaga kugu jiray 500. Waa akoonkaas lacagta ku jirto 500. Maxaa laga soo wareejinaya? Ma waxaba mise ina cayiman? Horta akoonka lagu wareejinaya sheeg, akoonkaasaa laga soo wareejinaya. Ka lagu wareejinaya sheeg, ishaa soo furaysana. Waxaan dhahaynaa Zaad baa lagu wareejinaya. Zaadda wax lacag ay naguma jirin. Halkaasaad ka arkaysaa waxba lacag ay kuguma jirto Zaada. Marka akoonkaasaad kasoo wareejinaysaa eDahabta 500 ku jirto, kan oo waxba ku jirin baad kasoo wareejinaysaa. Marka laba qaab baa loo sameeya. Ma in waxaba aad soo wareejisaa mise in kamid aad wareejinaysaa? Maya, waxaba haddaad wareejinayso halkaas maad ku qoraysaa. Haddaad 100 wareejinayso, 100kaad ku qoraysaa. Haddaad 500 ba wareejinayso, 500 baad ku qoraysaa. Marka 500 baan wareejinaya dhahayna. Markaad saa ugu dhufato tab, waxaa arkaysaa in halkaasi ku hadhay account balanceigu uu yahay zero, oo akoonkaasi la faaruqinaya de. Marka 500 akoonkaasa laga soo wareejiyey, kana waa loo wareejiyey. Bal aynu save garayno, save and close. Waan save garaynay. Haddaba waa inaan tagnaa balance sheetkeena ka eegnaa in eDahabtii faaruq tahay, Zaadiina lagu wareejiyey. Report ka tegaysaa, company and financial, kadibna balance sheet. eDahabtiina waa inaan lacag ku jirin akoonkii dahabta. Akoonkii dahabta waxaa lacag kuma jira, waata ka baxda meesha. Maxaa soo galay? Akoon Zaada. Hadba akoonka ay lacag ku jirta meesha soo gelaya, akoonka aan lacag ku jirna meesha ka baxaya. Marka 500 Zaada xaggayna ka timi? Haddaan ku dhufanno laba jeer, waxaa laga soo wareejiyey transfer from eDahab to Zaad. Yes, halkaasi la fahmay, Zaad baa lagu soo wareejiyey. Marka halkaa waa ilaa aragtaan in lacagtii ay soo wareegto ee Zaad ku dhacday, eDahabtiina ka baxday meesha. Waa akoon kasta oo lacag aani ku jirin wuu ka baxaya meesha, laakiin haddii akoonkii uu lacag ku hadhay, baaqi buu ahaanaya. Marka akoonkii lacagta un ka faaruqinay, 500 xaggaas ku dhacda. Waanaad kala qaybin kartaa, 100 iyo 100 waad kala dhigi kartaa, waad ku kala jebin kartaa. Haddaba casharka labaad muxuu ahaa? Sidee lagu isticmaalaa calculator QuickBookiska? Yes, waxaan ku dhufanaynaa, maxaa la yidhi? Ku dhufo. Waxaad ku dhufanaysaa buu yidhi maxay? Edit halkay ku taallo, kadibna calculator baa dooran. Waayahay, edit halkan soo eg, menu bariska edit baan ka tegaynaa, kadibna waxaan dooranaynaa use a calculator. Yes, waa intaa gebigeeda. Barnaamijka adoo QuickBook ku dhex jira ayaad calculator ka dhex isticmaalaysaa, la dhexdiisa ayaa lagu sameeyey. Markiiba dibadda hoo bixi oo computerka calculatorkiisa dooran. QuickBook baa la calculator waa ka maxaad doonaysa ku dhufato tiro badan oo kala 700 iyo shan, 750. Waxaad ku dhufataa baad tiri calaamadii oo kuwan isu qaybintii, ku dhufashadii, ka jartii, ku dhufo baad tiri. Maxay halkaad kasoo baxda maarata calaamadda ku dhufadu? Waxaad tiri ku dhufo maxay? Sideed. Sideedina waa ta. Hadhow waxaad siinaysaa halkaan ku dhufanaysaa equalsha, waa in totalkaha kasoo buudo. Equal markaan dhaho 6000 weeye. 750 lagu dhuftay sideed waa 6000. Marka halkaasaa saa looga xisaabiya. Yes, calculatorkana saa u isticmaala. Dee runtii labada cashara fudud baan maanta qaadanay, practicalka sameeya, ku dadaal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.